Waayahay, aan usoo laabto markay timaado xiriirkii soo jireenka ahaa ee siyaasadeed iyo weliba tii ka dhexaysa wadamada Imaaraadka, iyo markay timaado xiriirkan iminka ra'iisul wasaaruhu maalinimadii isla toddobaadkan uu ku dhawaaqay inuu dib usoo celinayo ra'iisul wasaare Roble. Waxaynu ogeen sanadkii 2018-kii in xiriirka dowladdu ay u jartay ama uba xumaadaba kala dhexeeya Imaaraadka. Waxaynu arkayna ra'iisul wasaare Roble oo guddoomay wax ay ku tilmaameen wasaaradda gargaarku inay tahay taageero lagu caawinayo dadka Soomaalida abaaruhu ay saameeyeen, islamarkaana ra'iisul wasaaruhu uu ka gadoomay, jawaabna ay ka bixisa dowladda Imaaraadku. Laakiin xafiiska madaxweynuhu raaligelinta ka sokow iyo lacagta uu sheegay ra'iisul wasaaruhu inay kasoo horjeesteen in dib loogu celinayo, arrintaas saameyn sidee ku yeelan kartaa arrimaha amniga ee doorashooyinka?
Dabcan mid toosa kuma laha, laakiin de waxay xiriir la leedahay hay-addan nabad sugidda oo shalayba xataa markii soo degaysay diyaaraddaas mucaawinada wadda, wax xoogaa ra'iisul wasaarihii iyo wasiirkii amniga gudaha oo madaarka ku sugaya in ay iyagu wax xoogaa haysteen oo laga furfurayay, sidii in aysan hoos teginba ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga. Meeshaas marka waxaa ka cad in awood kaleeto ay u shaqeeyaan oo aysan ka amar qaadanin. Middaas waayena dooda hadda waxa taaganba oo tusaale cad u ah markii laga soo tago xiriirka. Marka xiriirku dee hawl waxay ahayd maaragtay dadka Soomaalida hadda laga wada aragsan yahay oo muddo 2017-kii markaan anoo xataa markaas shaqaynaya kasoo bilaabatay oo khilaaf dowladda Khaliijka wada ah aan dhinac isu badinay. Waraaqdii shalay madaxweynuhu soo saaray oo inuu dhexdhexaad isku sheegayana ka caddahay colaadda uu qabo iyo meesha uu la jiro yani dowladda Imaaraadka inuusan dhexdhexaad ka ahayn. Marka arrintaas dee dabcan Soomaaliya siyaasaddeeda arrimaha dibadda saaxiibbay u baahan tahay. Waa dad iyo dowlad aad u nugul oo aan isku filnayn oo aan isbiili karin oo biil ajnabi badana ku u baahan ku tiirsan. Saaxiibada marka inaan badsanno waxaan isleeyahay waa hawl u taallay dowladda federaalka ah. Haddii dee Rooble uu ku dhiiraday, inkastoo dhaqankeena aysan ku jirin inaan raaligelinba bixinaba, runtii ku dhiirashay ahayd wax maaragtay, maadaama dee khalad tirsanayeen waqti dheer. Waqti dheer ayaa actually ninkan odaga hadda dhahaya lama siin karo ayuu ergo u dirsaday, uu lahaa lacagtiinaan idiin keenaynaa, iyaguna waxay lahaayeen lacagta waxaa ku xiran raaligelin. Marka hadda raaligelinta ra'iisul wasaarihii waa bixiyey, lacagtii uu dee isagu la raaraadin jirayna hadda wuxuu leeyahay lama siin karo. Marka waa carqalad kale cusub oo xagga xiriir raadinta dunida.